Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Murti iyo Maaweelo oo idinkaga imanaya telefishinka Goobjoog. Barnaamijka Murti iyo Maaweelo waxa aan xoogga ku saarnaa soo noolaynta fankeennii hore iyo qabashada heeso si wanaagsan loo tumay. Barnaamijka oo u badnaan doona heeso la soo xulay ayaa waxaa marti inoogu ah fanaaniin aad magacooda iyo muuqooda aad goordhow ogaan doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Murti iyo Maaweelo maanta waxaa marti inoogu ah fanaaniinta aan kala dhicin ee codka dabacsan, waa Cabdiweli Ibraahim Kingeero iyo sidoo kale Ayaan Wadani. Mar kale ku soo dhowaada barnaamijka Murti iyo Maaweelo. Waa tahay daawadayaal, bal markana aynu jaleecno fanaanida inoo ah iyo heesaha ay uga qayb qaadan doonaan. Waxaan jecelahay marka hore inaan ku hormaro Ayaan Wadani. Ayaan dabcan sod ayay ugu tala gashay barnaamijka Murti iyo Maaweelo telefishin.
Waan ku dhawahay TV.
Dabcan heeso aan kala dhicin ayaad barnaamijka ugu tala gashay. Heestee hore aad noo soo xuri lahayd?
Heeska sida laba isjecel oo leersanayo fiirsanayo fiidkii ee Khadra Daahir. Xusuusta Khadra Daahir, maamada waa nooshahay, waxaan leeyahay cimriga Allah kuu barakeeyo.
Aamiin baan leenahay. Waa hagaag, Ayaan aad bay u mahadsan tahay. Markana aan idinkagala dhexbaxo codkeeda dabacsan iyo kabankii Suudaani iyo boongihii sidoo kale Xarbiyare. Heestu waa labadii isdoortee, xusuustii Khadra Daahir Cige.
Labadii isdoortee isku laabahaade kala laalmi waaye dani kala lugoyse. Labadii isdoortee isku laabahaade kala laalmi waaye dani kala lugoyse. Midbageesulite liqi waaye unte, midbageesulite liqi waaye unte, midka kale la'aantii kuleeleela dunide, midka kale la'aantii kuleeleela dunide. Waxalama waxalama doodaba, waxalama waxalama doodaba, miyuuluun miyuuluuni gowracay. Waxalama waxalama doodaba, waxalama waxalama doodaba, miyuuluun miyuuluuni gowracay. Sida laygu kalaray haddaad igu laman tahay, sida laygu kalaray haddaad igu laman tahay, laabtaan ku gelinaa libtaan la hoyalaa soomaynu kala lumin. Sida laygu kalaray haddaad igu laman tahay, sida laygu kalaray haddaad igu laman tahay, laabtaan ku gelinaa libtaan la hoyalaa soomaynu kala lumin.
Kalgacayl kalgacayl ku noolo laacdamaya caashaqu, sida laygu kalaray haddaad igu laman tahay, sida laygu kalaray haddaad igu laman tahay, laabtaan ku gelilaa liibtaan la hoyalaa, sowmaynu kala lumin. Sida laygu kalaray haddaad igu laman tahay, sida laygu kalaray haddaad igu laman tahay, laabtaan ku gelilaa liibtaan la hoyalaa, sowmaynu kala lumin, sowmaynu kala lumin, sowmaynu kala lumin.
Salaam, aad bay u mahadsan tahay Ayaan Wadani oo dib inoogu celisay xusuusihii wanaagsanaa ee fanaanadda codka baxsan Khadra Daahir Cige. Weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii hore ee barnaamijka Murti iyo Maaweelo oo idinkaga imanaya TV-ga Goobjoog. Fari kama qodna. Bal markana aan soo dhoweeyo fanaanka codka baxsan ee Cabdiweli Ibraahim Kingero oo isaguna ka mid ah fanaaniinta barnaamijka inagala qayb galaysa. Cabdiweli, soo dhow.
Waan ku dhawahay barnaamijka. Ugu horeyn waxaan soo xulayaa hees lagu magacaabo Jawhara Luula oo hore u qaaday fanaankeena weyn, Allah u naxariisto, Cumar Dhuule.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in xusuuso hore aad dib inoogu celin doonto. Waa tahay, kusoo dhowaada heestii Jawhara Luula iyo xusuustii fanaankii codka baxsanaa ee Cumar Dhuule Cali, Cumar Mahdi.
Tagay ceelasha baryona baryana tagay ceelasha baryo buhoodlebu ranka haybsadayo biyahan dhuray biirti caynaba oon bardahan kuwa reegay buurdhaaboon ka baaqayba naanadii hawdo bimeeyey naftan bogsiin jiray layga kaa qaadyo layna kala qariye alla qacdan ku arkaan isqoonsaday. Layna kala qariye alla qacdan ku arkaan isqoonsaday. La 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 la. Hey. Baday caashiq waa bilow walay baday caashiq waa bilow ma buuranin ku bariinsadayo jidhkaygu be dalu ka buuxsamayo bogsiin kari waayay boogshidane burdahan ku dhamaynino buxoy layga kaa qaadyo layna kala qariye alla qacdan ku arkaan isqoonsaday layga kaa qaadyo layna kala qariye alla qacdan ku arkaan isqoonsaday.
Qatan kee la qaawan yahiyo dhararta, qatan kee la qaawan yahiyo dharartan qoro diyo quraanja maqnayn quudhaydad goysay baa lagu qabano malaa'igta qalinka loo dhiibiyo ilaah qaadir arina wax qarin maaye qiilaad ku bax dana kuma qoreeye qolkeebaad la hortaagi qiyaamahaye. Jawhariya luulay waa jacaylkaagii alla jannooy awaada ma jiibsaday. Jawhariya luulay waa jacaylkaagii alla jannooy awaada ma jiibsaday.
Waa hagaag daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay Cabdiweli Kingeero oo inoogu luqeynayay heestii Jawhara Luula iyo xusuustii Cumar Dhuule. Markana waxaan dib ugu noqonayaa fanaanadda codka baxsan ee Ayaan Wadani oo iyaduna mid ka mid ah heesaha ay barnaamijka ugu soo tala gashay inoogu luqeyn doonto. Waa heesta Maahmaahdu Waa Murtiye. Heestan erayadeeda waxaa sameeyey Abwaan Cabdulqaadir Nuuraani. Ku soo dhowaada codka baxsan ee Ayaan Wadani. Kabanka waxaa inoo tumaya Alustaad Cabdirasaaq Suudaani, boongahana sidii aan hore u sheegayba waa Xarbiyare. Daawasho wacan.
Mahmaahdu waa murtiye, beentu way ka maqantee, mooganahaan ogayne. Mahmaahdu waa murtiye, beentu way ka maqantee, mooganahaan ogayne. Midigtaada haddii.
Tabii noqdaye. Muslinka maragahe markhaatadayda waaye. Maclinaan u tagaye oo aleesha mariye, maclinaan u tagaye oo aleesha mariye, ee ka macneeye ayaanta holka soo mudan doonte. Ee ka macneeye ayaantan holku soo mudan doonte. Madaxeed madaxeed shimbirleydu ee mimirkay mimirkay kor u qaadee. Madaxeed madaxeed shimbirleydu aan mimirkeed mimirkeed kor u qaadee. Ee moradii ka macleeshe, meherkaagii mahad waayaasku macneeye macneeye, meherkaagii mahad waayaasku macneeye macneeye. Ee anna sidaasa meeliga taale makaa maarmi karaaye. Ee anna sidaasa meeliga taale makaa maarmi karaaye. Ee anna sidaasa, ee anna sidaasa, adna sidaasa meeliga taale makaa maarmi karaaye.
Heestu waxay ahayd Maahmaahdu Waa Murti. Waxaa sameeyey, Ilaahay cimrigaa u siyaadiye, Cabdulqaadir Nuuraani. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Murti iyo Maaweelo oo idinkaga imanaya telefishinka Goobjoog. Markanna maxaad sugaysaan? Maxaad filaysaan? Waxaan ku noqonayaa fanaanka codka baxsan ee da'da yar, Cabdiweli Kingeero.
Hanaan socodka laafyaha, agarlii waxqabashada, hindiisihiyo faallada, wabceliinta sheekada. Hanaan socodka laafyaha, hagarlii waxqabashada, hindiisihiyo faallada, wabceliinta sheekada. Haddaan caana lagu habin aman hooyadeed korin, ma haysin asluubta ibadiyo xishoodkee. Haddaan caana lagu habin aman hooyadeed korin, ma haysin asluubta ibadiyo xishoodkee. Waxaa kugu habboona habboona istaarey, waxaa kugu habboona habboona istaarey, hareeraha nugaalid iwada hareeriya, marka roobka uu helo oo xareedu haraadiyo, hoos jiifto geeda, hoos jiifto geedaha. Waxaa kugu habboona habboona istaarey, waxaa kugu habboona habboona istaarey, hareeraha nugaalid iwada hareeriya, marka roobka uu helo oo xareedu haraadiyo, hoos Jiifto geeda, hoos jiifto geedaha. Hallirmaan sideedii halilaad kumaasha dhallinyaraa hubshaysiyo habla ku ciyaaraan istare istaray. Hallirmaan sideedii halilaad kumaasha dhallinyaraa hubshaysiyo habla ku ciyaaraan istare istaray. La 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 la. Sida geel hilaac baxay hodiyo danuud helay oo horseedu maqan yahay igsanaya goor waca. Sida geel hilaac baxay hodiyo danuud helay oo horseedu maqan yahay igsanaya gool wacan. Hiigiyo naftaydii adaa hedeeb ka dhigayo ilbahaygi saafo haweeniga laace. Hiigiyo naftaydii adaa hedeeb ka dhigayo ilbahaygi saafo haweeniga laace. Waxaa kugu habboona habboona istaarey, waxaa kugu habboona habboona istaarey, hareerahaan ugaalid iwada hareeriya marka roobka uu helo oo xareedu haraadiyo hoos jiifto geeda, hoos jiifto geedaha. Waxa kugu habboona habboona istaarey, waxa kugu habboona habboona istaarey, hareerahaan ugaalid iwada hareeriya marka roobka uu helo oo xareedu haraadiyo hoos jiifto geeda, hoos jiifto geedaha. Hallirmaan sideedii halilaad kumaasha dhallinyaraa hubshaysiyo habla ku ciyaaraan istare istare. Hallirmaan sideedii halilaad kumaasha dhallinyaraa hubshaysiyo habla ku ciyaaraan istare istar.
Heesta Istar, heestan waxaa sameeyey abwaan Allah u naxariistee Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, laxankana waxaa ku laray Cabdikariin Jiir. Markana waxaan ku noqonayaa fanaanadda codka baxsan ee Ayaan Wadani oo iyaduna dib inoo xusuusin doonta mid ka mid ah heesihii loogu jeclaa Xaliimo Khaliif Cumar Magool waa boqoradii codka, Allaha u naxariistee. Heestaasi waxay noqon doontaa Allaylehe Jacaylkii Jar Buu Iga Riday. Heestan waxaa sameeyey, Allaha u naxariistee, Abwaan Maxamed Cali Kaariye, laxankana waxaa ku laray Xasan Great. Mar kale aan dib u milicsanno heestaas oo ay maanta inoogu luqayn doonto Ayaan Wadani.
Allaylehe jacaylkii jarbuwiga ride, jiifiyo joogbadiide. Allaylehe jacaylkii jarbuwiga ride, jiifiyo.
Tahay codkii baxsanaa ee Ayaan Wadani ayay dhegihiinu ku raaxaysteen. Markana aan dib ugu laabto fanaanka codka baxsan ee Cabdiweli Kingeero oo dabcan mid ka mid ah heesaha loogu jecel yahay inoo soo qaban doona. Cabdiweli, haye, maxaa inoo xiga?
Waxaa inoo xiga hees lagu magacaabo Muxuu Nabarka Caashiqa oo ku luuqeeyey fanaanka weyn Sheemar Dacar, Allah u naxariisto.
Waa tahay, daawadayaal, ku soo dhowaada codka dabacsan ee Cabdiweli Kingeero iyo xusuustii Shay Mire Dacar.
Muxuu nabaar ka caashaqu ii geystay naafadan ayahoy, muxuu nabaar ka caashaqu ii geystay naafadan ayahoy, oo nudubta hooyiyo naxariista aabiyo ifkalgacaal dadkaygii joogiga la noogeyne, oo nudubta hooyiyo naxariista aabiyo ifkalgacaal dadkaygii joogiga la noogeyne, oo nabada dhexdeenna na waa wilaayaynayay niyo jabay cadaawaha markaadii nuglaysayo, oo nabada dhexdeenna na waa wilaayaynayay niyo jabay cadaawaha markaadii nuglaysayo, ifka tobanka noocaho nafsiba adeege waxaad nabaadu hurodaba nabar lama afilaaniyo naxdin dariis ma noqotee, nasiibka nasiibka ma kulanteen, annaa meeska noolahay inantahay. Nafsiba adeege waxaad nabaad hurodaba nabar lama afilaaniyo naxdin dariis ma noqotee, nasiibka nasiibka ma kulanteen, annaa mayska noolahay inantahay. Muxuu nadeen kaharuhu nadi aniga ilaa dhacay dhacay, muxuu nadeen kaharuhu nadi aniga ilaa dhacay dhacay, oo nudubta haaruhu dhakhtarada inoo jeheen wanacaas kalgacalkuyey wuxuu igu nagaa shalay shalay, oo nudubta haaruhu dhakhtarada inoo jeheen wanacaas kalgacalkuyey wuxuu igu nagaa shalay shalay, oo nabada dhexdeenna na waa wilaayay inayay Bay cadaawaha markaad ii nuglaysayo oo nabada dhexdeenna na waa wilaayay inayay iyo jabay cadaawaha markaad ii nuglaysayo ifka tobanka noocaho nafsiba adeege waxaad nabaadu horodaba nabar lama afilaaniyo naxdin dariis ma noqotee nasiibka nasiibka ma kulanteen annaa ma iska noolahay inantahay nafsiba adeege waxaad nabaadu horodaba nabar lama afilaaniyo naxdin dariis ma noqotee nasiibka nasiibka ma kulanteen anna ma iska noolahay inantahay.
Yaa salaam! Waxaan filayaa dhammaantiinba inaad ku wada raaxaysateen codkaas dabacsan ee Cabdiweli Kingero. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka Murti iyo Maaweelo oo idinkaga imanaya telefishinka Goobjoog. Markana waxaan dib ugu laabanayaa fanaanadda codka baxsan ee Ayaan Wadani.
Tahay, waxaan filayaa in aad ka wada bogateen codka baxsan ee Ayaan Wadani, heestii Nugul, xusuustii Allah u naxariistee Sahro Axmed Jaamac. Heestan waxaa sameeyey abwaan Axmed Saleebaan Bidde, waxaa laxanka saaray Allah u naxariistee Axmed Gacayte Yuusuf. Heestaas ayaa ugu dambeysay barnaamijka, daawadayaal, Murti iyo Maaweelo oo idinkaga imaanayay telefishinka Goobjoog. Barnaamijka maanta ma ahayn taariikh duubis ee wuxuu ahaa in aan kaydinno heeso macno leh, sidoo kalena dhaxalgal u noqda jiilka dambe. Waxaan u mahad celinayaa oo barnaamijka nala bilay, sidoo kalena nala qurxiyey fanaaniinta codadkoodu aysan kala dhicin ee kala ah Ayaan Wadani iyo sidoo kale Cabdiweli Kingero. Dhanka kabanka waxaa inoo tumayey oo farihiisa ku canaananayay Alustaad Cabdirasaaq Suudaani. Dhanka boongahana waxaa isna inoo tumayey Xarbi Yare. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada barnaamijka inagala soo qayb galay iyo sidoo kale dhanka farsamada saaxiibada inoo qaabilsan muuqaal duubista iyo sidoo kale habaynta. Tan iyo kulantideenna dambe, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.